Waxaa weeyaan kelmadda adkaysi iyo aqoonsi. Niyow, in badan baynu soo adkaysanaynay, markaa maanta aqoonsi baynu helnay. Aniga 7 meeyo hore aan maray, maanta toddobadiiba waxay iga culus maanta.
Kelmaddaas waa kelmad fiican horta.
Aqoonsi iyo adkaysi Somaliland.
Ereygii ugu habboonaa iyo ereygaasi ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal. Halkani waa telefishinka qaranka Somaliland. Aniguna waxaan ahay Xasan Maxamed Muuse. Waxaanu ku sugannahay bartamaha caasimadda Hargeysa, gaar ahaana diyaaradda khayryadii hore ee magaalada Hargeysa. Maalintii shalay xukuumadda Somaliland, gaar ahaana guddida qabanqaabada xuska qaran ee 18-ka Mey, waxay iclaamiyeen islamarkaasina ay bulshada u soo bandhigeen kelmadda ama weedha halkudhigga sanadka u noqonaysa xuska qaran ee 18-ka Mey, taasi oo markaasi loo qaatay aqoonsi iyo adkaysi. Haddaba shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ayaanu mikrofoonka la dhex marnay, iyagoo markaasi aanu weydiin doonno bal kelmaddan iyo muhiimadda ay leedahay, iyadoo oo horey wasaaradda warfaafinta Somaliland ay iyadu curinta iyo aragtida in bulshada loo bandhigo oo markaasi ay bulshadu ka qayb qaataan halkudhigga ay wasaaraddu ay lahayd, waxaana halkudhiggaasi la qaatay ku guulaystay Abwaan Shaacir. Haddaba qaar ka mid a shacabka Jamhuuriyadda Somaliland baa halkan nagula sugan. Soo dhowow, ku bilow magacaaga iyo sidoo kale kelmaddan halkudhigga u noqonaysa xuska qaran ee 18-ka Mey oo noqotay kelmadda aqoonsi adkaysi, sidaad u aragto iyo nuxurka iyo naxwaha ay xambaarsan tahay.
Aad baan ku salaamayaa wariye Xasan Maxamed Muuse. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Yuusuf Muuse. Waxaan ahay master engineer hydraulics ah. Waxaa qaybta biyahaan ahay, hydraulic engineer baan ahay. Ku dhigan sanadkan ee 18-ka May lagu xusaayo ee ah adkaysi iyo aqoonsi. Horta waa kelmad wanaagsan oo aad ba waa la asiibay. Dee muddo 30 sannadood ayaynu adkaysanayno, aynu aqoonsi sugaynay. Marka kelmadda ereyga halkudhigaasi waa halkudhigga ugu habboonaa ee doorkan maanta lagu xuso 18-ka May ama maalinta qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland. Marka ereyga aad baan soo dhaweynaya, aad baan soo dhaweynaya. Xukuumaddu way asiibtay. Ereygan adkaysta wuxuu sawirayaa dee in bulsho adkaysanaysay muddo dheer, waqti dheer adkaysanaysay, aakhirkii dabeedna gaadhay yoolka ay u socotay. Waqtigii doonta u qaadato, years and years and years ha qaadato. Ereyga adkaysi waa erey muujinayo hadba capacity-ga ay community-gu leeyahay, bulshadu leedahay, ha ayuu muujinaya. Dee aqoonsiguna waa waxaan intaasoo sano u tagnayn oo imika aynu helnay. Marka dee labada erey la isqabadsiiyey, waa macno weyn bay samaynaysaa.
Waa tahay. Qaar ka mida hablaha reer Somaliland ee aanu halkan kula kulannay. Walaala, bal magacaaga iyo dareenkaaga ah kelmadda aqoonsi iyo adkaysi oo sanadkan ha lagu noqon doonta xuska qaran ee 18-ka Mey, siday kula muuqataa?
Dee way ila qurux badan tahay. Magacayga horta waxaa la yidhahaa Xasan Cumar. Dee adkaysiya aqoonsi waa oo loo samray, waa wax loo samray. Dee midhaheedii maantaan haynaa.
Ka duwantaad filaysaa 18 Meydani ama 18-ka Mey 8 Meyadii kale aynu soo xusnay?
Dee waxay kaga duwantahay maanta oo aqoonsi aynu helay baynu haddana 18 Maygiina joogno, farxad kaloo saddexaad, farxad weyn weeyaan, maasha Allah.
Shacabka Somaliland maxaad leedahay?
Waan salaamaya dhammaantooda, dee nabad iyo bashbash iyo barwaaqo.
Mid ka mida ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland halkan nagula sugan. Soo dhowow, bal dareenkaaga kelmadda sanadka loo qaatay ee ah aqoonsi iyo adkaysi, halkudhigga xukuumaddu qaadatay, iyo dareenkaaga ciidannimo iyo TV-ga qaranka kusoo dhowow.
Walaal, aad baan u dhowahay. Magacaygu waa Siciid Maxamed Abukar. TV-ga qaranka aad baan u soo dhaweynayaa. Niyow, shucuurteeda wallaahi sanadka lama soo koobi karo. Dareenkaygu aad iyo aad ba xasaasiyadu leeyahay. Waxaa weeyaan kelmadda adkaysi iyo aqoonsi. Niyow, in badan baynu soo adkaysanaynay, markaa maanta aqoonsi baynu helnay. Aniga 7 meeyo hore aan maray, maanta toddobadiiba waxay iga culus maanta, sababtoo ah maanta waa maalin aqoonsi helay. Markaa sidaa darteed maanta aad baan u faraxsanahay. Alxamdulilah, Ilaahay un baan mahad celinaya. TV-ga qaranka iyo waxa weeye bulshada Somalilandna waxaan leeyahay adkaysiga iyo aqoonsiga ayuun baynu wax ku noqonnay. Waynu soo adkaysannay, iminkana inaynu adkaysanno aqoonsigeennana insha Allah dowladaha caalamkuna waynu aqoonsan doonaan inta inoo hadhay. Marka aad iyo aad baan u faraxsanahay.
Marka halkudhegga ah aqoonsi iyo adkaysi runtii waa halkudheg ku soo baxaya midhahan Somaliland maanta ay joogto iyo heerka maanta ay taagan tahay. Halkii laga soo bilaabay marka loo eego, waa erey bixin runtii aan odhan karno equally wey, waa 100% ku soo baxaysa. Tusaale, shacabkan wuxuu ka soo bilaabay qadiyadooda madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland gud iyadoo ku dhacday, in laga soo saaray, in xinjiro lagu shubay.
In tacab loo maray in heerkaa la soo gaadhay, in hanaanka dimuqraadiyadda Somaliland oo Afrikaba, geeska Afrikaba ugub ku ah aynu gaadhnay. Tusaale kale waxaa inoogu fulan aqoonsi iyo adkaysi ereyadii Allah u naxariistay dhaxalkii ummaddan ahaa ee abwaankii caanka ahaa ee ahaa "Garowshiyo jeeron ka helo gaanka dunidoo dhan, jeero gaaliya islaam taydu wada gaadho."
Hadraawi.
Marka Hadraawi, Allah yaa raxma. Marka gaaliya islaam teeni waa wada gaadhay, adduunyadu waa garwaaqsatay. Maanta waxaynu ka mid nahay dalka 56aad. Waa waxay ku timid adkaysiga iyo qiyam ahaan ummaddani halka ay taagan tahay. Boqolaal kunoo sannana haddii ay sidan sii ahaato, inaanay ka laabanaynin hanaankeeda dowladnimo xor u leedahay dunida ay ka mid noqoto. Waxaan u mahad celinayaa dalka Israa'iil. Waxaa kaloo u mahad celinayaa dalalka sida ibafurka ah ku soo jira kuyuuga ee Jamhuuriyadda Somaliland ka garwaaqsanaya inay dal madax bannaan horena u ahayd, iminkana u makhraati kacay. Somaliland maanta lama aqoonsan. 1960 bay inagu Soomaaliya waxba ahayn dal ahayn.
Qaar ka mid a ardayda reer Somaliland, gaar ahaana dugsiga hoose dhexe ee Salaama, ayaa halkani la taagan. Waa ubixii dalka, waa dadka lagu ababiyey Jamhuuriyadda Somaliland iyo magaceeda, sidoo kale wax ku barta nabadgelyo, wax ku barta. Bal waxaad ka warantaan dareenka ay idiin samaynaysa kelmadda ah aqoonsi iyo adkaysi oo sanadkan lagu xusay 18-ka Mey.
Aqoonsigu wuxuu noo sameynayaa dareen, markaa weyn lasku duubnaado oo lasku hal qof lasku noqdo.
Adkaysina?
Kelmaddaas waa kelmad fiican horta.
Adiga magacaaga ku bilow, bal kelmadda aqoonsi iyo adkaysi sideed u aragtaa?
Magacaygu waa Maarica. Aqoonsigu waxa weeyaan waddan horumar gaaray. Waddankuna aad baan ugu faraxsanay inuu waddamada caalamka la mid noqdo. Adkaysiguna ninkii samraaba sadkii hela. Mar kastana qofku inuu samro, Ilaahay baaba aayadihiisa ku sheegay inuu qofku samro. Marka anu waxaan odhan lahaa nin samrooyin baa sadkii hela.
Kelmaddaasi waa kelmad macno weyn xambaarsan baad leedahay.
Haa, aqoonsiguna dee qof kasta waddankiisa oo la aqoonsado uu jeclaan lahaa. Waanan jeclayna waddanka.
Ardayda kula midkaa ee reer Somaliland fariintaad u gudbinaysa maxay noqonaysaa?
Waddankiina wax u barto, hadhow tarsada wax u qabataan. Dadaalana, ninkii dadaalaanba horumar gaara.
Anigu waxaan ka hadlayaa aqoonsiga. Si fiican baan u arka Somaliland aad bay u mahadsan tahay, laakiinse
Marka aqoonsi iyo adkaysi macnahay samaynaysa ka war.
Wallaahi si fiican, maasha Allah, aad bay u mahadsantahay.
Bulshada maxaad leedahay?
Bulshada waxaan leeyahay si fiican isugu xidhnaada, Somalilandna mid qura ha ahaato. Sax.
Macnahay xambaarsan tahay waxa weeyaan macnihii reer Somaliland caanka ku ahaayeen adkaysi iyo aqoonsigii la helay waa kaa. Waxaan ku yar dari lahaa in yaroo maansax. Waxaan leeyahay waa meyd dadkaygow, waa mudanka bilahana ma huraana weeyaan, waana caadil mahadii hadduu caawa nagu simay. Waa maalin mudanoo laandaris maqsuud yahay oo marxab iyo salaantuna ay meel kastaba taal. Waa maalmihii cawaankii igu maadsanayee markay maahir ulushay yaa maali jiray tahay, yaa maali jiray tidhi mujiskaygaan qaataa, cidna kuma halleeyee, midigtaydaan maalaa, waan ku murashiyaystaa ee maalmihii madoobaa haliyo miigaan baa kacay. Eeg midho dhalkiisii ayaan maanta joognaa, mahadna waa u celinaa.
Aqoonsi iyo adkaysi Somaliland. Aqoonsi iyo adkaysi Somaliland.
Horeynugu sii socon doonnaa kelmadda adkaysi iyo aqoonsi iyo shacabka ku nool caasimadda Hargeysa oo dareenkooda ka dhiibanaya. Ku soo dhowo walaal TV-ga qaranka iyo magacaaga iyo sidaad u aragto halkudhegga sanadkan ee ah aqoonsi iyo adkaysi.
Waan ku dhow walaalo, magacaygu waa Xamdi Khadar Maxamed. Waxaan u arkaa wallaahi dee juhdi badan oo aan gelinay, hadda midho dhalkeedina wayn haynaa. Dee halkaa in laga sii wado un insha Allah Ilaahay inay nagu guuleeyo. Wallaahi horta macno weyn bay noo sameynaysaa, waayo maanta dee heer bayn taaganay maaha. Marka insha Allah dee Ilaahay nagu guuleeyo.
Markaa laba erey weeye, waanu gaaban yahay, macno fiican uu samaynaya, laakiin waxmaad kula talin lahaa dee aragtidayda gaaban inaad yar ma garanaysaa ama dee qofkii ownerka ahaa kelmadda in la bedelo macaltaa qudheeda waa saameyn bay keenaysa oo xuquuqda la ilaaliyo dee. Markaa in la isyar dabamariyo, ma garanaysaa, adkaysiga horeeyo si adkaysigii lagu gaadhay aqoonsigu, markaa resilience markaa horeeyo recognition lagu gaadhay.
Ereygii ugu habboonaa iyo ereygaasi ahaa. Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku gaadhay halkaa, waa run, adkaysi, waxaanay ku heshay aqoonsi. Somaliland guul ayaannu leenahay.
Dalka tabac badan baa la soo geliyey. Waxaa loo baahan yahay halka uu maanta taagan yahay in laga sii amba qaado.
Magacayga Axmed Maxamed Ibraahim baa la yidhaahaa. Waxaan leeyahay aqoonsiga haddaan horreysiiyo, dee adigoo ogaa intaan u soo marray aqoonsi, maanta aynu ku guulaysanayna waan soo dhoweynaya aniga Axmed ahaan, waddan ahaanna waan jecelay in la aqoonsado waddankeenna, waayo wax badan baa suurtagelaya, sida baasaboorka, sida waddannada aynu jaarka nahay oo ka hormarayno. Haddaan kalena soo dhoweeyo 8 Maygana, dee 8 Mayga waa maalin Somaliland dhan ku xusan oo qarnimada ku weyn, waa maalintii Soomaaliyadda Somaliland lahayd. Waxaan leeyahay dee Somaliland farxad iyo rayn rayn ku barbaraa goob meel kastay joogaan Somalilandba. Waxaan leeyahay xalfadda u soo baxa maalinta 18-ka Mey, cirooliya iyo ciyaalba.
Kelmadda aqoonsi iyo adkaysi, kale aqoonsi waa aqoonsi waxaan sugaynay buu ahaa in badan. Adkaysina de waa waxaynu soo dhabar adeegnay inoo soo adkaysanay 35 sannadood. Markaas sidaas baan u arkaa anigu.
Marka waa kelmad macno badan ay ku jirto Sooma sidaad u aragto?
Dabcan haa, aad iyo aad. Halkudhig badan baa ku jira kelmaddaas iyo macno buran bay noo leedahay.
Badaan horseedan iibsadayba aqoonsi iyo adkaysi wada socdaa.
Wallaahi kelmaddaas horta aqoonsi iyo adkaysi kelmad aad u weyn weeye. Meydin horta meeyadii hore way ka duwanta, waa mey la aqoonsan yahay Jamhuuriyadda Somaliland. Marka anigu shacabka waxaan leeyahay isma dhiibin shacabkaygiga 30 sano iyo dheeraade. Waxaan leeyahay markaa qaranka Somaliland maanta waa layna ictiraaf, horta sidii hore ma nihin. Markaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaa xaggan salaan aad iyo aad u diiran ka salaamayaa.
Adkaysi, adkaysi waa kelmad muhiim ah. Mar walba in aad adkaysi yeelataa oo aad waxaad qabsatayna aad sii wadaa oo aad hore u sii wadaa, wixii kuu dhimanna aad u sii samirtaa oo u sii dadaashaa, waa wax aad iyo aad u muhiim ah. Maxaa yeelay iminka waxaynu ku soconnaa intaasoo ma garanaysaa, waxayn 18 meeye badan baynu soo maraynay oo aad iyo aad lagu sii farxsanaa beryihii hore o dhan. Iminkana waxaynu leenahay adkaysiga iyo horumarka aynu ku soo caanamaalnay intaasoo sano la soo qabanayay, halkii aynu ka sii wadno.
Intaasi daawadayaal waxaan ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkaasi kooban ee aanu markaasi idinka soo diyaarinay qaar ka mid a shacabka caasimadda Hargeysa oo aragtidooda ka dhibtay halkudhegga sanadka loo qaatay munaasabadda qaran ee 18-ka Mey ee ah aqoonsi iyo adkaysi. Dhanka kamaradda waa Cawil Cabdi Kaahin iyo tabintii anigoo Xasan Maxamed Muuse idinku dhaafaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.